Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey toddobaadka tallaalka adduunka oo ah sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay. Waxaa haddaba madashan oo ahayd mid si heer caalamiya islamarkaana ay soo qabaqabisay iskuna dubariday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin sida UNICEF iyo WHO, ayaa waxaa si weyn uga soo qayb galay dhammaan daneeyaasha kala duwan ee tallaalka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dartar Xergeeye, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda toddobaadka tallaalku uu leeyahay iyo faa'iidada tallaalka carruurta.
Halkudhigiisu waxa weeyaan "Humanly possible". Taas micnaheedu waxa weeyaan inaan meel kasta gaari karno, inaan ilmo kasta talaali karno reer Somaliland, waddankeenna, dalkeenna, innagoo isku tiirsan. Waxaan si weyn u aaminsannahay, iyadoo aan Ilaahay inoo fudaynayo, in aan gaari karno, aan tallaali karno ilmo kastaba. Markaa bulshadeenna waxaa laga fadhiyaa reer Somaliland in ay fahmaan inaan awoodno inaan wax kasta samayn karno. Human Ilaahay dadka biniaadanka wuxuu abuuray waa dadka wuxuu adduunku abuuray waa dadka ugu karaamada badan, waa dadka Ilaahay adduunka yidhi wax kasta waa awoodaan. Marka in aynu gaadhsiino tallaalka carruurta, ilmo yaroo kastoo ku habboon, ilmo kastoo ah ilmihii tallaalka gaadhay, ilmaha tallaalka wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo markuu dhasho, waxaana xaq u leeyahay in loo dhammaystiro sanadka koowaad. Haddiise ay dhici weydo, ilaa sanadka labaad waa loo dhammaystiri karayaa. Waxaa jira tallaaladan xoojinta ee soo noqnoqda oo la siinayo carruurta ka yar 5 sano. Waxaan ognahay guud ahaan adduunka iyo dalkeennaba waxaa saameyn ku yeeshay xanuunkii COVID-19. Marka waxaa dhacday in uu barnaamijkan la yidhahdo tallaalada uu lafteeda ku sameeyey saameyn. Waxaan ognahay inuu dhaqaalaha ku sameeyey saameyn. Saameynaha waaweyn uu ku sameeyey waxaa ka mid ah tallaalka. Marka laga soo bilaabo 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii, 22-kii, 23-kii, waxaa carruur badan ayaan helin tallaaladii lagu talagalay, iyadoo ay jiraan carqaladahaas iyo dhibaatooyinkaas. Innagoo uga faa'iidaysanna barnaamijkan toddobaadka xuska toddobaadka tallaalka adduunka, waxaan markasta isku baraarujinaa, waxaan mar kasta xasuunaanaa, waxaan mar kasta u baahannaha inaan qaadno in aynu gaadhsiin karno inaan carruurta aan helin tallaalka.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah ka gobol ahaan inaanu qayb ka noqonno abaabulka xuska maalmaha loo asteeyey tallaalka adduunka. Waxaynu ognahay intan iyo intuu bilaabmay tallaalku inay jiraan xanuuno aada u badan, u tiro badnaa, oo lagu dabargooyey tallaal. Sidoo kale ilaa iminka waxaa adduunyadu ay la tacaalaysaa xanuuno tiro ah oo iyagana lagula tacaalo ka hortagooga tallaalka. Marka xanuun laga hadlayo, xanuunku waa laba uun: in laga hortago oo dadka wacyigelin la siiyo inta una xanuunka asiibin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ka hortagga tallaalka ka mid ah oo in qofka ilmaha yar marka uu dhallaanka yahay ee uu dhasho ilaa iyo inta uu muddo gaadhayo in tallaalkaa aan laga joojine loo wado.
In badan baa laga hadlay ama saaxiibo badan baa ka hadlay, maxaan ku idhahdaa, tallaalka iyo howlihiisa iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda ay dalka qaranka u hayso ee ah badqabka ummadda reer Somaliland, waxay had iyo jeer ugu jirtaa xusulduub in ay ka saarto ama ka hortagto waxyaaba badan oo, maxaan ku dhaha, xanuunada carruurta laaya iyo dadka kaleba dila ee dilaaga ah. Sidaa darteed waxay mar walba qabataa, oo tani ay ka mid tahay xuskan toddobaadka tallaalka adduunka uu ka mid yahay, ay qabataa maxaa munaasabado sidan oo kale ah.
Sidaa darteed Somaliland waxaa laga bilaabay 1993, sida uu Xabdo uu sheegayey, in yaroo kooban oo afar xanaano ah, laba Hargeysa ah, mid degmada Boorama ah iyo xabad ah degmada Togdheer, degmada Burco ah. Afartaa xanaano ayaa laga bilaabay 1993 laga bilaabay tallaalka.
Mudane Aliima weyni, sharaf weyn bay u tahay wasaaradda caafimaadka inaad nagala soo qayb gashaan xafladda gebagabada toddobaadka kor u qaadidda tallaalka oo sanad walba bisha Abriil 24-keeda ilaa 30-keeda adduunyada oo dhami ay ku xusto oo ay kor ugu qaado muhiimadda iyo qiimaha uu u leeyahay in bulshada ku dhaqan dalkaasi ama adduunkuba in la fahansiiyo oo cod dheer lagu sheego ayaa loo asteeyey toddobaadka kor u qaadidda muhiimadda tallaalka.
Waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay dumarka mabaleesarada ee kasii horeeya marka tallaalku uu baxayo, tallaalka la qaado. Markaa berigii hore dadkeenu jaahil bay ahaayeen oo tallaalka sida imika loo fahmay umay fahamsanayn. Qaar baan ugu odhan jiray qandaraas baad soo qaadataan, qaar baanu odhan jiray sun baad sidaanood xambaarsan tihiin, sun baad la wareegeysaan. Markaa dadkii imaka hooyooyinkii, dumarkii hore, annaga da-dayada ahaa ee hore may fahamsanayn iyo wixii naga sii waaweynaa. Laakiin imika dadkan dambe waa dad casri ah oo technologygan cusub la socda. Markaa tallaalka imika aad baa loo fahmay. Markaanu subaxii galee mikrofoonka iyaga dhawaaqa maqlaan, gabadh waliba waxay hayso way dhigtaa, way noo soo baxdaa. Ma tallaalkii carruurta yaryar baa? Imisaa la tallaalayaa? Tallaalayaasha gormay soo gelayaan? Markaa imika tallaalka sida uu dadku ugu jajaban yahay sidii hore maaha. Dadkii hore dad jaahil ay ahaayeen oo qaar baanu odhan jiray intay biyo nagu shubaan, "Naa qandaraaskiina iska qaataa oo hana wareerinina, mikrofoonada naga daaya." Markaa imika dadku wuu soo dabcay, dadki waana ogaadeen, waana ilbaxeen. Kolba dadka waaba u barya, ma garanaysaa? Markaa imika dadku aad bay u tixgeliyaan. Maalin qura anigaygani haddaan xaafadihi aan wacyigelin jiray soo dhex maro, way ii wada yeedhan, waxay dhahdaan xumadii baa soo noqotay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida marti sharafkii haydii wada shaqaynta ay lahaayeen wasaaradda caafimaadka oo dhammaantood ka wada hadlay ahmiyadda ay leedahay tallaalka carruurtu, waxaana si weyn u soo dhoweeyeen xuska toddobaadka tallaalka adduunka oo 50 jirsada, waxayna yidhaahdeen.
Sidii horeba looga dhawaajiyey, kolley maanta waxaynu joognaa maalin maaragtay ku beegan xuska toddobaadka tallaalka, kaasoo looga dabaaldego adduunyadoo dhan, lana soo bilaabay 50 sano ka hor 1974-kii, kuna beegan 50 guuradii maaragtay intii loo dabaaldegayey toddobaadkaasoo 24-ka ilaa iyo 30-ka bisha Abril la qabto. Waxyaabaha maaragtay inta badan la isxasuusiyana ay ugu weyn tahay in la isxasuusiyo kolba tallaalka iyo sidii loo kordhin lahaa maaragtay qaadashadiisa, wacyigelinta bulshada loo kordhin lahaa. Runtii arrintaasoo meel fiican adduunyaduna ay iswada samayso, Somalilandna ay meel fiican ay ka gaadhay intaasna la xusayba ay xusiisay. Markaad eegto tallaalka, haddaynu wax yar ka nidhaa helistiisa, helista tallaalka guud ahaan Somaliland 30-kii sano ugu dambeysay wax badan baa laga qabtay oo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo kaashanaysa maaragtay adduunyada caawisa amba partnerska caawiya, wax badan baa tallaalka runtii laga qabtay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo ku hadlaya magacii WHO inaan idinkala soo qayb galo xafladdan bilan ee ku saabsan dabaaldegga sanad guurada, 50 guurada baan leeyahay, ee tallaalka. Inta badan sanad kasta waxaynu u dabaaldegnaa toddobada casho ee tallaalka adduunka ayaynu u dabaaldegnaa, oo ku beegan 24-ka iyo ilaa 30-ka bisha oo maanta ah. Laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Sanadkan waxaynu xusaynaa 50 guuraynu xusaynaa, idmees nusqarni baynu xusaynaa. Haddaa aan idin xasuusiyo, maalmaha kale ee la xuso waxaa la siiyey maalin maalin baa la siiyey.
Waxaa la yidhaha maalinta AIDS-ka adduunka, maalinta TB-da adduunka, maalinta kansarka adduunka, waa wada maalin. Laakiinse maalinta tallaalka waxaa la siiyey week, waxaana loo siiyey mudnaanta uu leeyahay 24-ka ilaa 30-ka. Tallaalku 50-kii sane uu jiray wuxuu difaacay oo xanuunadii uu ka difaacay markaa loogu talagalay, iyadoo Ilaahay dee difaaca leeyahay, 154 milyan adduunka oo dhan, 154 milyan oo qof ayuu difaacay.
Week-long celebration of the World Immunization Week. As you may recall, this year marks 30 years, 50 years since EPI was introduced globally. And I would say that it is a year of celebration and also a time of reflection, of a celebration of our achievements and a reflection of what more we could have done and how we can do to accelerate the impact of EPI. I just want to remind all of us that immunization is one of the most cost-effective health interventions, and it has contributed to saving the lives of millions of children from death and also saving them from various disabilities, including blindness, paralysis, and mental disorders.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo si weyn uga waramay ahmiyadda ay leedahay in carruurta la tallaalo. Waxaanu ka waramay qiimaha xuska maalintan uu leeyahay dhammaan bulshada caalamka. Waxaanu sheegay in maanta oo kale dunida oo dhan looga wada dabaaldegayo xuska toddobaadka tallaalka oo 50 jirsaday. Waxaanu yidhi:
Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu soo gebagabayno xuskii maalmaha tallaalka adduunka ama toddobaadka tallaalka adduunka oo ka socday muddooyinkii u dambeeyeyba waddankeennan amba Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Xuska toddobaadka tallaalka adduunku runtii waxa uu wax weyn ka tarayaa wacyigelinta iyo kor u qaadidda howlaha kala duwan ee ay wasaaradda iyo daneeyayaasha la shaqeeya wasaaradduba ay ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta guud ahaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaana tallaalka oo ah maado waxtar mooye aan wax dhibaato ah lahayn. Dadkii halkan ka hadlay ee technicalka ahaa ama khubrada ahaa waxay inoo sheegeen oo aniguna aan raacinayaa inuu tallaalku yahay maado ama aalad kordhisa difaaca carruurta iyo qofkii la siiyaba, si carruurtaasi ay ugu hesho adkaysi iyo difaac xanuunada kala duwan ee soo asiibaya. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay qaybo kala duwan oo tallaala ah oo intooda badani galaafta carruurta, waxaana la yidhaahdaa tallaalada xanuunada dilaaga ah. Qaarkood si fiican baad u wada garanaysaan. Waxaa ka mid ah jadeecada oo runtii dunida oo dhan safka hore ka gasha xanuunada ay u leedaan carruurtu, waddankeennana ka jirta, waddamada soo korayana dhibaato weyn ku haysa. Waxaa ka mid ah qaybo kale oo ay ka mid tahay dabaysha, gowracatada, xiiqdheerta, TB-da, jooniska. Waxyaalo badan ayaa tallaalada aynu carruurta siinaa ay ka hor tagaan. Dhammaan xanuunada ay ka hor tagaan waxay dunida ku hayaan dhibaato weyn oo waxa ay keenaan inay dhibaato caafimaad geystaan amaba nafta bini-aadanka ee ilmaha yar ay galaaftaan. Haddaba wasaarad ahaan innagu waxa aynu wadnay muddo dheer tallaalada, welina coveragekeenna si wanaagsan uma wada gaadhin bulshadii aynu islahayn ha wada gaadho. Waxaynu u baahannahay inaynu.